Xubnaha haweenkan oo ah guddoomiyaha garabka haweenka Kulmiye ee UK Amran Bile Cali, guddoomiye ku-xigeenka Kulmiye ee Norway Maryan Cali, guddoomiye ku-xigeenka haweenka Kulmiye ee Sweden Caashe Buraale oo xaaladda waddanka ka hadlayay ayaa sheegay in xaaladda waddanku ay meel wanaagsan marayso, mucaarad iyo muxaafadna ay tahay in lagu xamdi noqo, kuwaasi oo xusay in wixii kordhaa ay dadka dibadda ku maqani marka ay dalka yimaadaan ay dareemayaan. Waxaa kale oo xubnahani ay ka hadleen arrinta kootada haweenka ee doorashada, waxaana ay golayaasha qaranka ay yidhaahdeen waxaan uga fadhinaa in ay arrintaasi kootada haweenka dedejiyaan. Doorashadana waxa ay soo jeediyeen in loo baahan yahay in ay qabsoonto. Labada beelood ee Ceel Afweyn ee diriirtu ku dhex martay horraantii bishan waxa ay ka codsadeen xubnahan haweenka in nabadgelyada ay ilaashadaan, colaadana ay iska dhaafaan, labada dhinacna ay iska qoomameeyaan wixii dhinac walba ka soo gaadhay colaadda dhex martay.
Labada reer ee walaalaha ah ee maxay ahaydtay reer Ceelafweyn, waxaan leenahay dadka walaalaha, walaalayaal, waxaad tihiin wiil iyo inankiis baa tihiin. Dagaal wiil baa ku dhinta, wiilkuma dhasho. Maanta waxaan jeclaan lahaa inaad qoomamaysaan inta nin ee halyeyga ahaa ee dhintay sababtay ku dhinteen inaad xisaabtantaan.
Saddexda xisbi qaran iyo guurtida iyo baarlamankaba waxaanu uga fadhinaa inay noo dedejiyaan oy noo fudaydiyaan si aanu doorashadu ay doorkeeda u dhacdo. Haweenweynuhu maslaxaad inta aan lahayn ma haystaan, intaasay ku niyadsan yihiin.
Somalilanderka inay isku duubnaadaanoo ay national interestku ka qiimo bataa waxa self interestka qof doonayo ama xusbi doonayo. Maalin maalmaha ka mida uunbu xusbi kastaa insha Alla kii loo qoraa qaban doonaa xilka, ninkii kastee loo qoraana kursiga heli doonaa.